Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaagay guushayaynan taalmine dhaqso goolka ku hubsada.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alla waxa aad si toosa kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxaa ila falanqeyn doonaa Muftin, oo runtii aan si wanaagsan aan markaasi isla falanqeyno barnaamijkeena cayaaraha isboortiga. Muftin, kusoo dhow barnaamijka.
Salim, aad umahadsantahay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska iyo cayaaro badan oo qaaradda Yurub ayaa sitimaankan waxa ay ka dhaceen garoomo badan oo caalamka, laakiinse waxaan si gaar aan u eegi doonaa cayaaraha Premiershipka. Sidoo kale garoonka weyn ee Muqdisho Stadium ama Stadium Muqdisho, qof waliba sida uu u yaqaano, ayaa dib markaasi loo filayaa in la habeeyo. Garoonka ayaa muddo aada u dheer waxaa ku sugnaa ciidamada ururka ama midowda qaaradda Africa. Muddo 8 sano kadib, waad ujeedaan, geeda aada u tiro badan ayaa ku yaala. Laakiinse sitamaankan horaantiisii ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya waxa uu furay stadiumka, islamarkaasina uu caddeeyey in ciidamada ay ka baxeen. Waxa uuna ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, siiba dadka ku sugan magaalada Muqdisho, in garoonkaasi la nadiifiyo, islamarkaasina bilicdii iyo quruxdii lagu ogaa dib loogu soo celiyo. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaa waxaan isku dayi doonaa sida markaasi dowladdu qorshaheedu uu yahay iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho habkii markaasi garoonka loo nadiifi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadka garoonka tagay, islamarkaasina ku booriyey ummadda Soomaaliyeed in lacag meel kale aana laga raadin, laakiinse bulshada ay iskaa wax u qabso garoonkaasi lagu dhiso. Garoonkan ayaa wuxuu ahaa garoonkii labaad ee ugu weynaa qaaradda Africa toddobaatameeyadii. Dib ayaan barnaamijka markaasaan ugu soo qaadan doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa si xiise leh waxa ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Cayaarihii dhacay qaar ka mid ayaa waxaa ka mid ah Brighton iyo Fulham oo cayaartaasi 0-0 ay ku dhammaatay. Laakiinse cayaarta ugu horeysa ayaa waxay noqon doontaa cayaarta dhex martay labada koox, Chelsea iyo kooxda Bournemouth. Cayaartaasi waxay ahayd cayaar aada u qurux badan, isla markaasina kooxda Chelsea rajadeedu aad bay u wanaagsan tahay. Kooxaha waaweyn qaar ka mid ah ayaa durbadi waxa ay bilaabeen inay yara sikadaan, halka kooxaha qaarkoodna ay bilaabeen inay dib u siqaan. Muftin, ka waran kooxda Chelsea sanadkani? Runtii kaalimaha hore ayay ku jiraan, 12 dhibcood ayay leeyihiin. Ka waran kooxda Chelsea, maxaa isbedelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii Chelsea aniga uma arko wax weyn inay iska bedeleen. Xoogaa waxaa isbedelay qaabka ay ciyaarayaan ama tacticada ay ku ciyaari jireen ayaa isbedelay. Waxaa u malaysaa Conte markuu ciyaarayay ama weligiisba wuxuu dheelaa three back. Sanadkii koowaad oo hore ee uu yimaado oo koobka qaaday, saddexda ciyaar ugu horeysay wuxuu isku dayay inuu 4-4-2 dheelo ama 4-3-3, way u suurageli weysay. Waa laga badiyey. Three backiis ayuu ku noqday ilaa uu gaaray 13 game oo xiriira oo aan laga badinin ilaa uu ka gaaray, koobkiina uu ku qaaday. Sanadkii labaad waxaa malaysaa problem ka yimid
khilaaf.
Khilaaf ciyaartooyda iyo macalinka oo badan oo hal qof aan ku koobnayn in ay u keentay dhibaato badan inay keentay Macalinkana sida uu ku tago.
Labo.
Macalinka cusub oo yimid, Maurizio Sarri, runtii waa macalin 4-3-3 caadi dhilo oo mar aanba bedelin sidaan ku naqaano. Kooxo waaweyn sooma qaban, Napoli ayaa ugu weynaa, laakiin wuxuu leeyahay hab tactica 3 4-3-3 oo runtii oo ka duwan qaabka ay u dheelaan macallimiinta kale 4-3-3 ay u ciyaaraan.
Haye.
Laakiin waxaad meesha ku jira awoodda ama quality-ga ciyaartooyda qaarkood ma fiicno, gaar ahaan difaaciisa ma fiicno.
Haye. Haye.
Weli lama ciyaarin, maysan arkin weerar tiro badan, kooxo waaweyn oo weerar tiro badan ku sameeyo.
Kooxo waaweyn. Haye.
Arsenal ayay la ciyaareen oo weli sidii sanad hore aan ahayn.
Haye.
Waxaad xasuusanaa 2-0 iyagoo leh 20 daqiiqo la weerar 2-2 ayay ahayd.
Noqotay.
Difaacooda sidii ma aha, laakiin qaabka ay habka weerarka u sameeyaan, especially qadkooda dhexe aad ayuu u wanaagsan yahay.
Haye. Ay aada u wanaagsan yahay.
Waxaa ku soo biiray ciyaaryahan u dheeli jiray Napoli oo Jorginho la yiraahdo, horey oo macnaha ay u joogeen rag aad u fiican oo dhexda ah.
Napoli. Haye.
Dhexdaada markay fiican tahay oo ay weerarkaaga fursad ayuu helaa.
Weerarkaaga fursad buu haystaa. Sax wey.
Marka qaab ciyaareed fiican ayay weerarka heleen, laakiin waxa aan isleenahay meesha ugu liidato oo dhibaato ay kala kulmi karaan hadday dhibaato la kulmaan waa qaab difaacooda oo aad u liito oo difaacooda karti ma leh.
Haye. Waa qaab difaaco. Daawadayaal, kooxda Chelsea runtii waa koox aada u dhisan, islamarkaasina sanadkan sida uu u bilowday waa cayaaraha Premiershipka ayaa afartii cayaarood ugu horeeyey ay badiyeen. Taasi markaas waxa ay la mid noqdeen kooxda Liverpool oo iyagana 12 dhibcood haysta. Kooxda Chelsea, sida uu sheegaya Muftin, qadka dhexe aad bay kaga wanaagsan yihiin, dhammaystirkoodana waa uu wanaagsan yahay. Cilladdu waxay ka taagan tahay dhanka dambe, laakiinse sida ay haatan u socoto, haddii cayaaraha soo socda ay kooxo waaweyn ay la kulmaan, markaas ayaa la ogaan doonaa awoodda ay markaas leedahay kooxda Chelsea. Dhanka baasaska haddaad eegto, ilaa iyo 614 baas ayay sameeyeen. Taasi micnaheedu waxaa weeye in cayaartaydu qadka dhexe kubadaha ay baasayeen ay aad iyo aad u badneyd, halka kooxda ka soo horjeedana 175 baas oo keliya ay sameeyeen. Haddaan cayaartaasi Chelsea aan halkaas aan kaga baxo, cayaartii kale oo aad ku xiisaha badnayd ayaa waxay ahayd kooxda Manchester City oo haysata koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Waxay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Crystal, aan iraahday Newcastle United. Cayaartaasi qaybtii hore waxa ay ku soo gabagabooday 1-1. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa cayaaryahanka Walker waxa uu gooshii labaad u dhaliyey kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City runtii kule aan sida ila tahay sida hore ma aha, Muftin.
Salimow, runtii markii ay ciyaartay afar ciyaar uu waqtigii horeba ilaa haddana way iska yihiin runtii favorite ayay yihiin, laakiin afarta game ay ciyaareen waxaa la isku raacay in ay sidii awooddii sanad hore inaysan ahayn inaysan ahayn.
Haye. Aysan ahayn. Haye. Haye.
Runtii anigu waxaan ku arkay isbeddel macalinka uu sameynayo, uu raadinayo the best, macnaha tacticada ugu fiican uu raadinayo.
Ha. Haye.
Laba ciyaar ka hor wuxuu dheelay three back ayuu ciyaaray, ciyaarta ku xigtay 4-4-2 ayuu ciyaaray, tii hadda u dambeysay 4-3-3 ayuu ciyaarayay.
Mhm. Mhm. Haye.
Marka waxaa u maleysaa ciyaartooyda qaar wuu gelaa, ciyaar wuu fariisaya, in uu macnaha raadinayo 11-ka ugu fiican line upkiisa, inuu raadinayo yaa ugu fiican taatikooyinka lagu ciyaaro qaab ciyaareedka ke ugu fiican kooxdaada anfacayo, macalinka inuu weli raadinayo.
Ha, inuu raadinayo. Ha. Sax wey. Haye.
Laakiin weli ani runtii ma aha awooddii sanad hore oo ay la soo shir tageen weli ma hayaan, laakiin weli ayaga ayaa ugu awood badan Premiership.
Sax wey. Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegayo, waxa uu yidhi Man City awooddii ay koobka ay ku qaaday waa ay leeyihiin. Ilaa haatan ma aysan la cayaarin kooxo aada u waaweyn, laakiinse cayaartaas haddaan dib ugu laabto, kooxda Newcastle United aad bay u ciyaartay, walow sidii kooxda Chelsea oo kale qadka dhexe aad ayay kaga wanaagsanaayeen kooxda Newcastle United. 766 baas runtii waa baas aada u tiro badan, halka 218 baas oo keliya ee kooxda dhanka positionka ama kubadda ee kooxda ay haysatay 78% positionka iyaga haystay. Muftin.
Kooxdan Manchester City runtii waxaa u maleysaa kooxaha kale waxyaalo badan ay kaga duwan yihiin.
Ko.
Kooxaha qaar ma haystaano boos kasta dad buuxa uma hayaan.
Haye.
Manchester City waxay dadka kaga wanaagsan tahay Boos kasta waxaa jooga laba nin oo aad u fiican oo runtii adiga maanta ninkii dooro lagu yiraahdo aad ku wareeri lahayd.
Haye.
Markaa fiirisid wangarada oo weerarka ah, min laba qofood ayaa jooga.
Ha. Ko.
Markaa fiirisid kuwa difaaca, sidoo kale ayaa jooga. Difaaca dhexe markaa fiirisid, fullback waxaa jooga sidoo kale afar qof oo maanta ma laba hadduu dheliso, maalinta kale labada kale ayuu ciyaarsiinaya.
Sax.
Dhexda markaa fiirisid, waxaa umalaysaa un dhexda xoogaa inay ciyaartooyda ku yar tahay, maadaama uu De Bruyne baalasha, weerarka, strikerka oo macnaha boxka, Jesus iyo waxaa isku haysto, maxaa la dhahay, Aguero ayaa isku haysto.
Laakiinse baalasha iyo difaaca iyo weerarka hore. Ha. Ha. Aguero. Haye.
Sometimes wuu isla geliyaa, laba boond ayuu ciyaaraa, sometimes hal boond keli ayuu ciyaaraa, hal boond ayuu ciyaaraa.
Marna keli keliya u geliya. Yes.
Marka ninka waxay ku qasbaysaa marka qof kasta war booskaaga inaad macnaha ceshato oo macnaha booskaaga aad rigli ku naqatid.
Ceshato. Sax wey. Laakiinse Sterling muxuu yahay cayaaryahanka mar waliba koox ugu safaa oo benchaba ma geliya?
Sterling waa nin runtii marka aad fiirisid, dib aan ugu noqono World Cupkii, ani waxaan dhihi karaa ninkii World Cupka ugu fiicnaa, inkastoo eedeyn badan ee taageerayaasha Ingiriiska ay eedeeyeen.
Ingiriis ay ku eedeeyana.
Aniga waxaan aaminsanahay ninkii ugu fiicnaa Ingiriiska inuu ahaa. Waa ninka keliya ee weerarka isku dayaya inuu wax sameeyo oo macnaha fiir, qofku waxa lama rabo kubadda waa qabta waa un celiya keliya lama rabo.
Ha.
Qofku waa inuu qof dili karo, waa inuu laba nin ku dili karo. Qof markuu qof kuusoo dilo, ninka saaxiibka ee la hayay wuu furmaa.
Ha.
Marka Sterling waa ninka keliya Ingiriiska ee qof iyo laba qof dili kara. Runtii waa ciyaaryahan aad u fiican. Guardiola wuxuu jecel yahay ciyaaryahanka ciyaaryahan soo dili kara ee ciyaarta kooxda kale u furi kara. Marka Sterling runtii hadduu meeshan sii joogo, nin wuxuu noqonayaa runtii Ingiriiska ninka ugu fiicnaa isagaa noqonaya runtii.
Asxaabay, sida uu Muftin uu sheegay, Sterling waa cayaaryahan runtii cayaaryahan dhaafi kara, asaga dili kara buu isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa af Soomaaliga magaalada uu ku dhashay inuu dili karay oo tahay, laakiinse waxa uu ka wadaa ila fahma dilku sheegay ma dilkii la ogaa, waxa uu gudbaya ama uu dhaafaya laacibka difaaca uu markaas kusoo aadan. Marka dilka kii kale ha u qaadanayna, waxa uu ka wadaa laacibka dhaafi kara laba cayaaryahan ama laba difaac oo kale, saas soo maha?
Waa saas ahaa, waa saas oo wadaha dilka kii may kaama.
Kole saas aa wadataa maleyna. Marka dadka qaarkood markay dilka ay maqlaan dil bay soo xasuusanayaan. Marka Sterling waxa uu gudbi karaa difaac adag marka uu ka hor yimaado, awood wuxuu leeyahay inuu hal ama laba cayaaryahan uu markaas u gudbo. Runtii waa naga kaftan, runtii waa laacib aad u wanaagsan. Waxa uu ahaa cayaaryahankii ugu wanaagsanaa ee cayaartaasi Sterling. Ilaa iyo dadka 10% ayaa la siiya cayaaryahanada markay cayaarayaan, 7% ayuu helay, means 7 ayuu helay halka 10 laga rabay, means asaga ugu cayaar wanaagsanaa kooxda Manchester City. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka iyo cayaaro kale ayaan ka hadli doonaa. Teeda kale, waxa aad si toos aad nooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Waxaad kaloo aad naga daawan kartaan Facebook. Qofkii markaasi aanan TV aanan daawanaynin, Facebooka ayuu si toos ah u kaga daawan karaa adigoo markaasi galaya somalicable.com pageka aan ku leenahay Facebooka iyo website-ka ayuu si toos ah uu kaga socdaa. Shalay galabnimadii ayaa cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Burnley oo ka mid ah kooxaha yaryar aan dhaho, sababta wax kale ma aha, waa kooxaha inta badan dega laakiinse soo laabta. Cayaar aada u xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda Manchester United oo saddexdii cayaar ee ugu dambeysay laba ka mid ah laga guulaystay. Tababaraha Mourinho runtii culays saas ma aysan saarnayn, sababta wax kale ma aha, taageerayaasha kooxda Manchester United ayaa waxa ay muujiyeen isku xirnaan iyo United inay wada ay isku wada xiran yihiin, isla markaasina ay taageersan yihiin kooxda tababarahooda. Laakiinse ninka kooxda haysta ayaa culayska aada u weyn uu saarnaa, isagoo markaasi lagu eedeynayay in uu fududeeyey cod ama in uu fududaystay codsigii Mourinho oo ahaa in laacibiin dhanka difaaca uu u iibiyo. Siday doontaba ahaatee, cayaartaas waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan. Kooxda Manchester United waxaa markaasi qasab ku ahaa inay kooxdan ay ka badiyaan. Haddaysan ka badinin, waxaa dhici lahayd in culayska tababaraha uu aada u kordho. Shalay galabnimadii, ma raba inaan aada u falanqay maadaama uu Muftin ila joogo. Ka waran cayaartii aada ku xiisaha badneyd ay shalay soo bandhigeen kooxda Manchester United?
Salimo, waxaan wada ognahay in Manchester uu saarnaa pressure aad iyo aad u weyn. Ma saarnayn keliya macalinka, wuxuu saarnaa ciyaartooyda, wuxuu saarnaa maamulka, wuxuu saarnaa xataa macnaha taageerayaasha.
Maamulka.
Macnaha aad ayay ugu naxsanayeen in ciyaartan Ama laga badiyo ama barbardhac ay galaan. Runtii ciyaartii ciyaar adduunyada laga wada sugayay ayay ahayd. Burnley runtii markaan dib ugu noqono waa koox sanadka hore iyo sanadka ka horreeyay fiicnaan jirtay, Kooxaha waaweyn ay ka cabsan jireen, laakiin sanadkan ciyaaraha ay lasoo shir tageen runtii sidii hore way ka liitaan.
Aada u fiicneed. Ma qurux
Manchester shalay marka waxay muujiyeen isku xirnaan la yaab leh, waxay muujiyeen ciyaar runtii ka heer sarreysay ciyaarihii hore ay ciyaari jireen, ciyaartii laga sugi jiray ayay shalay muujiyeen.
Ciyaarihii hore
Haddii sida ay shalay u ciyaareen ay u ciyaari lahaayeen ciyaarihii hore, ani waxaan aaminsanahay inay wax fiican samayn lahaayeen. Shalay waxay sameeyeen ciyaar aada u qurux badan. Shalay waxay u qalmeen inay ku badiyaan ilaa shan gool, lix gool inay ku badiyaan ayay u qalmeen. Especially Lukaku shalay wuxuu helay goolal, Fursado aad u badan oo macnaha wuxuu dhaliyay laba gool isaga keligii, laakiin wuxuu khasaariyey ugu yaraan afar gool oo isaga iyo Portieriga Keligiisa ayuu khasaariyey.
Fursad. Asaga Portieri keligiisa.
Pogba penalty ayuu khasaariyey. Runtii laakiin intaas waxay kutusaysaa shalay guud ahaan markaas ogaanta inay si fiican u ciyaareen. Haddii ay ciyaaraha soo socdo habkaas u ciyaaraanna in uu macnaha problemka haysta uu ka dhamaan doono, uu ka dhamaan doono, ha.
Uu ka degi doono. Daawadayaal, ciyaartaasi cayaaryahanka Lukaku ayaa laba gool halkaasi ka dhaliyay qaybtii hore cayaarta. Daqiiqadii 27aad ahayd markii uu culayska uu ka degay kooxda Manchester United, cayaaryahankaasi ayaa kubadda madaxa uu ku toogtay markaasi uu dhaliyey. Daqiiqado kadib cayaaryahanka Sanchez ayaa isagana kubad uu si wanaagsan usoo farsameeyey gacanta u geliyey, lugta u geliyey, gacanta hadduu geliyo waa maane, lugta u geliyey cayaaryahanka Lukaku, oo cayaartu waxa ay noqotay 2-0. Sida uu Muftin sheegay, Pogba waxa uu loosgareeyey penalty. Sidoo kale cayaaryahanka Rashford oo cayaarta soo galay isagana red laga siiyey ama calaamada gaduudan kadib marka uu madaxa cayaaryahan kale uu ku dhuftay, cayaaryahankaasna isagana ka mid ahaan jira kooxda Manchester United. Laakiinse kooxda Manchester United uma aysan dhutinin red cardka la siiyey Rashford, oo cayaartu 2-0 ay markaasi awood ay ku yeesheen in kooxda Manchester United ay ku badiyaan. Laakiinse haddaad eegto kooxaha kale waaweyn ee Ingiriiska, baasaskii aadka u tirada badnaa ee baaseen kooxda Manchester United ma aysan lahayn. 439 baas ayay sameeyey, 500 aan iraahdo iyo 13 baas ayay sameeyeen, halka 433 baas ay dhin. Marka micnaha waa qadka dhexa, lama kala fogeyn. Possessionka 54%, halka 46% ay kooxda Burnley ay lahayd. Waxay doonta ahaatee, kooxda Manchester United sitimaanka fooda nagu soo haya waxa ay ku aadan tahay kooxda Watford oo haatan ka mid ah saddexda koox ee haatan hogaaminaya Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, waxa ayna wada leeyihiin min 12 dhibcood. Cayaartaasi ayaa lagu ogaan doonaa iyadana kooxda Watford ma tahay koox iska celin karta kooxda Manchester United, walow lagu ciyaari doono garoonka weyn ee Old Trafford oo ah garoonka ugu weyn Premiershipka waa kooxaha ay leeyihiin, haddii laga reebo garoonka Wembley oo haatan si ijaar ay ku degan yihiin kooxda Tottenham. Waa garoonka qaada ilaa iyo 78,000 oo qofood, waa garoonka Old Trafford oo ku yaala magaalada Manchester. Daawadayaal, cayaartii kale aad ku xiisaha badneed waxay ahayd kooxda Liverpool iyo kooxda Leicester. Liverpool waa kooxda ilaa haatan ugu cadcad Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, walow aysan la kulmin kooxaha waaweyn. Kooxda Liverpool waxa ay dhaliyeen ilaa ay haatan 9 gool, hal gool oo kaliyana waa laga dhaliyay. Kooxda Liverpool waxa ay soo bandhigayaan cayaar khadka dhexe, difaaca weerarkaba aada iyo aada u wanaagsan, walow aysan koox la kulmin, laakiinse koox waliba cayaaraha ay cayaaraan ayay ku xiran tahay. Kooxda afartii cayaar ugu horeysa way ay badiyeen Liverpool. Mane waa uu soo laabtay oo laba gool ayuu dhaliyay ilaa haatan. Mo Salah sidoo kale isagana waxa uu leeyahay laba gool. Ka waran kooxda Liverpool?
Salimow, Liverpool runtii sanad hore siday u ciyaarayeen wax weyn ka duwana. Sanad horeba sidan ayay isu haysteen. Waa koox ciyaarta system press ah, dadka xoog ku raaca, kubadda markay ka qabsadaana si degdeg ah ku weerar gala, kubadaha la celinayo, macnaha tactical lagu raadinayo, cabaar la haynayo aada uma sameeyaan. Waxay sameeyaan kooxda kale waxay u diidaan horta kubadda inay qabsadaan, haystaan, subaasaan ayay diidaan. Waxay dhiilaan press ay ku raacaan si kubadda markay ka dhunto aysan sakano ugu maqnaan, kubadda ayay soo ceshtaan, kadibna weerar Oo macnaha weerar rogaal celis oo boobsiis ayay sameeyaan.
Degdeg galaan.
Waa tacticada uu sameeyo macalinkan Klopp uu sameeyo. Marka taas waxay u keentaa kooxda markay press badan ay sameyso waxay muujisaa daal badan. Liverpool markii la gaaro 65 daqiiqo ciyaar kasta meelahaas la gaaro, Way soo degaan.
way soo degaan.
Waxaa umalaysaa Leicester markay la dheelayeen, ciyaartii ay dheeleen qaybta hore waa la yaabna runtii. Leicester kubad way isu dhiibi weyse. Xoog ayaa looga qaadanaya kubadda, weerar culus ayaa lagu sameynaya, waxay ka badbaadeen ilaa afar gool in laga dhaliya ka badbaadeen. Laakiin markii lasoo gaaray 45-ta daqiiqo hore ay dhammaatay, Liverpool waa lagala wareegay kubaddii. Runtii gool ayaa soo noqday, inkastoo qalad aad u weyn oo runtii ma aqaan cilada boorteeriyaasha markasta ka qabsata.
Khalad ayaa dhacay.
70 million ayaa laga soo bixi boorteeriga, qaladka u galayna qalad oo runtii oo macnaha boorteeriyaasha waaweyn ay galaan ma ahayn. Kubad ayaa dib loogu celiyey, waxa uu sameeyna waa arkayseen, wuxuu isku dayay ninkii oo meel dheer ka soo cararay ayuu sugay, u gooy ayuu is yiri, waa laga qaatay, haddana waana laga dhaliyey.
Laga dhaliyey.
Marka waa qalad oo runtii wuuna ka qoomamay isagana. Marka kooxdan Liverpool, inkastoo aysan kooxihii waaweynaa weli la ciyaarin, systemkii sanad hore iyo awooddii sanad hore wax weyn iskama bedelin. Sidii sanad hore ayay ahayd, levelka sanad hore ayay Taagan yihiin, weli ay taagan yihiin.
Levelkii taagan yihiin. Ma kula tahay inay positionka ceshan karaan maadaama haatan afartii cayaar ugu horreeyay ay badiyeen?
Aniga waxaan aaminsanahay inay top four ka ceshanayaan.
Top four.
Top fourkooda ma guarantee waay.
Ma kula tahay rajada inay wax qaadaan?
Walla ani ila ma aha. Aniga hadday dadaalaan oo ay dagaalamaan, aniga waxay ila tahay inay ilaa kaalinta labaad gaari karaan.
Runtii taageerayaasha Liverpool runtii ereygaasi ma ku faraxsana. Daawadayaal, Muftin waxa uu yidhi kooxda Liverpool sanadkaani aniga kuleysa ila tahay, walow siduu asaga uu sheegayo aanan isdhehayna waa ay ku guuleysan doonaan Premiershipka, laakiin kaalinta saddexaad ilaa ay kaalinta afaraad waa ay ciriirsan doonaan, waa haddii ay sida haatan u cayaareen. Cabsida ana waxay ugu jirtaa oo keliya kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester City. Labadaasi koox ayaa ay rajadu ay runtii ay u badan tahay, maadaama kooxahooda ay aada u dhisan yihiin, mar waliba oo runtii cilad sida kale ay arkaanna xilliga la furo suuqyada kale iibsigana awood u leh inay iibsadaan laacibka ay markaasi doonayaan. Cayaartaasi waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 1 ay markaasi kooxda Liverpool ay ugu awood sheegteen kooxda Leicester. Liverpool haatan waxa ay ku jirtaa kaalinta koowaad ee Premiershipka wadanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxaha ugu waaweyn ee wadankan Ingiriiska ayaan runtii si gaaran u eegaya kooxda Arsenal oo haatan ku jirta kaalinta toddobaad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa iyadana waxa ay ciyaareen cayaar aad iyo aad u qurux badan kooxda Cardiff. Cayaartaasi runtii qaybihii dambe ayaa waxaa dhacday in Arsenal awooddeeda ay yaro dhiman ay maxaa dhimata laga dhahay?
Hoos u dhacday.
Ay hoos u dhacday. Ay awoodooda hoos u dhacday, kadibna laba gool ay kooxda Cardiff iska soo celiyeen. Cayaartaasi 3 gool iyo 2 horta waxay guusha ku raacday kooxda Arsenal. Waxay doontaba ahaatee, labadii cayaar ee ugu dambeeyay kooxda Arsenal waa ay badiyeen. Waa afar cayaar ayay cayaareen, laba ka mid ah waa ay badiyeen, labana waa laga badiyey. Daad micnaheedu waxaa weeye kooxda Arsenal waxa ay leeyihiin lix dhibcood oo runtii rajadu aad bay u wanaagsantaan maleynaha. Ka waran walow Arsenalka ay iska tahay weli?
Salimo, Arsenal runtii marka waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn Yurub ayay ku jirtaa. Waa koox weyn, especially wadankan. Waa koox unbeaten ku qaatay, idoon laga badin koobka ku qaaday. Ciyaartooy waaweyn oo dunida ay u ciyaareen. Laakiin hadda isbedel ayaa jira. Macalin ayaa 20 sano haystay. Macalinkaas runtii anu waxaan aaminsanahay muftinaha inuu kamid yahay macalimiinta adduunka ugu fiican ee waqtigan jooga ayuu kamid yahay. Markaad fiirisa dhinac kasta. Marka kooxda markii macalin sidaas oo kale uu 20 sano joogo, markuu ka tagayo waxaa loo baahnaa waxyaalo badan in ay sameeyaan Arsenal. Waxaa ka mid ah in ay keenaan horta macalinkaas lamid ah ama ka khatarsan, macalimiinta ugu fiican dunida ah inay lacag geliyaan.
kasii khatarsan,
Marka labaad waxay ahayd in ay geliyaan lacag badan kooxda in la geliyo. Runtii waxaa umalaysaa in aan ciyaartooy badan la gelinin. Macalinka inkastoo saddex koob oo UEFA uu Sevilla u qaaday, haddana levelka uu joogay macnaha Arsene Wenger macalinkan ma joogo. Kooxdan wuxuu ku barbaariyey baasas, kooxda ugu baaska badan wadankan ayay ahayd. Kubad marka la yirahdo baas, marka la yirahdo kubad la haysana la yirahdo, kooxaha ugu kubadda qurxan ayay ahayd.
Hadda laakiinse ma muuqata baasaskii lagu ogaa kooxda Arsenal.
Ma muuqato. Shalay runtii waan fiirsanaya ciyaartooda, macnaha Arsenal kubaddi lagu yaqiina runtii maysan ahayn. Gool bay dhaleen, waa laga daba dhaliyay, mid labaaday dhaleen, waa laga daba dhaliyay. Runtii iyaga ayaa la sigayey. Kooxda ay la dheelayna koox awood badan oo waxaa ma ahayn. Waxaa la rabaa marka kooxaha waaweyn oo kale ciyaarta laga badiya haddii la rabo ama barbardhaxa laga gasho, laakiin waa in aad samaysaa ciyaar rasmiya, waa inaad samaysaa ciyaar ay dadka jeclaystaan, waa inaad samaysaa ciyaar macnaha xataa ninka ciyaaraya confidence ku abuureysa.
Waa inaad samaysaa.
Waa inaad samaysaa. Runtii Arsenal maysan samayn. Haddii noocan ay kusii wadaanna runtii khatar ay kusii. Anigu isma leheen sanadkan waxaan is dhahay surprise ay sameynayaan, kor ay soo kacayaan ayaan lahaa, laakiin qaabka ay ilaa hadda afar ciyaar ku ciyaareen Ma aha qaar ay top four ay kusoo geli karaan, maaha inay isbeddel sameeyaan.
Ha iska cad doonaan, ha. Ma qurxana. Daawadayaal, Arsenal 3 gool iyo 2 ayay ugu awood sheegatay kooxda Cardiff. Isla markaasina cayaartii kale oo aad ku xiisaha badnayd ayaa waxay ahayd kooxda Tottenham oo maalintii shalay loo awood sheegtay. Tottenham waxaa ka badiyey kooxda Watford. Watford waxa ay tahay koox runtii haatan ku jirta kaalinta saddexaad, goal different waxa ay kaalinta koowaad ay ku wada jiraan kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Lama filanaynin in kooxda Tottenham laga badin doono, laakiinse maalintii shalay waa ay dhacdaa waddankan Ingiriiska kooxaha yaryar iyo kuwa waaweynba labadaba runtii dhib weyn ay isku hayaan. Lama filaynin in Watford ay awood sheegan doonto kooxda Tottenham. Ka badinta laga badiye kooxda Tottenham waxa ay keentay in kooxo kale oo runtii isdhahayay kooxda Tottenham lagama badin doono in ay haatan rajo ay leeyihiin. Tottenham waxay u awood sheegatay Isniinta aynu soo dhaafnay kooxda Manchester United, iyagoo markaasi ugu awood sheegtay garoonkooda weyn ee Old Trafford. Taasi markaasi waxaa laga baqayay in Tottenham ay ahaan doonto kooxaha runtii rajada weyn laga qabo in ay koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay markaasi ay ku guuleysan karaan, laakiinse shalay waa loo awood sheegtay, Muftin.
Salimow, runtii waa runta, shalay laisma lahayn labada kooxoodba lagama soo badano, sagaal sagaal dhibcood ayay lahaayeen. Marka laisma lahayn Watford waxay garaacaysaa macnaha Tottenham.
Watford.
Tottenham waxaa lagu tirinaya kooxaha horyaalka afka hore lagu tirinaya ayay ahayd. Waxa uu ciyaaray ciyaartooy aad u wada fiican oo special u badan qarankan Ingiriiska u badan ayaa u wada ciyaara.
Sax.
Marka natiijada dhacday qof macnaha Lama wada sugaynin.
Lama filanaynin. Sax wey.
Laakiin ciyaartaas midda laga faa'iido aan arkay waxay ahayd oo aan la yaabay, Watford runtii waxay ciyaareysay ciyaar macnaha tactic ah. Gadaal ayay ugu noqdeen qaybta dambe oo dhan, qaybtii hore oo dhan waxay ka joogeen gadaal ayay ka joogeen. Kubadda waxaa haystay macnaha Tottenham ayaa haysatay. Waxaa lagaa rabaa kubadda markaad kontrooshid oo kooxda aad ka kontrooshid oo aad kubadda haysid inaad haddana chance abuurtid. Chance aad wax ku dhalisid waa inaad abuurtid. Runtii waxaa aad ugu yaraa Tottenham chance inay abuuraan gool.
Inay sameeyaan, ay create sameeyaan.
Kubadda weysan ay create sameeyaan, maysan sameynin. Dad Watfordna waxay ku talagaleen in aysan gool ka dhalanin, si fiican ayay isu difaacayeen.
Sax wey.
Kambida dambe markii laysku soo noqday, runtii waxay bilaabeen stylekii hore ka duwan Watford Ay bedelaan oo kubadda ay u diidaan dadka inay maamushaan.
inay bedelaan.
Waxay isticmaaleen marka physical ayay u isticmaaleen, ciyaar xoog ayay isticmaaleen.
Waana Team runtii dhisan, aad u dhisan.
Runtii Aad u wada dhisan, niman dhaadheer oo wada dhisan oo kubadda Talent ah.
aad u dhisan. Xoog lahaa, talentana ah.
Marka waxaa u malaysaa markay kubadda isu bedeshay, xoogga ay isu bedeshay, physical ay isu bedeshay, runtii Tottenham awoodeedii inay yaraatay, kubadihii ay isu dhiibayeen inay yaraayeen, inay bilaabeen xanaaqad badan ay bilaabaan, especially Ndombele iyo inay xanaaq badan bilaabaan. Gool ayay iska dhaliyeen on goal ah, maxaa la dhahayay, Watford. Wixii ka dambeeyey iyaga ayaa la weeraray, waa la bareejeeyey, mid labaad ayaa laga dhaliyey.
Lagana badiyey. Sax wey.
Waa loo saddexin karay xataa. Marka waxaan aragnay in haddii ciyaar physical ah lala dheelo Tottenham aysan haysan plan B ay macnaha Ay isku difaacaan inaysan haysan runtii.
In la iska celin karo. Ay isku difaacaan. Daawadayaal, Tottenham 2 gool iyo 1 ayaa waxaa ugu awood sheegtay kooxda Watford. Cayaartaasi 2 gool ayay markaasi ay kooxda Watford ay runtii ugu awood sheegatay. Cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska waxaa haatan hogaanka haya kooxda Liverpool oo 12 dhibcood leh, iyagoo markaasi 9 gool dhaliyey, hal gool oo keliyana markaasi laga dhaliyey. Kooxda Chelsea waxay ku jiraan kaalinta labaad, 12 dhibcood ayay leeyihiin, goal different. Sidoo kale kooxda Watford oo maalintii shalay u awood sheegatay kooxda Tottenham ayaa waxay ku jiraan kaalinta saddexaad, iyagana waxay leeyihiin 12 dhibcood.
Manchester City, kooxda haysata koobka, 10 dhibcood ayay leeyihiin. Tottenham 9 dhibcood. Kooxda Bournemouth, runtii waa runtii taariikh waa waddankan Ingiriiska oo ka mid ah kooxaha yaryar, ayaa iyagana kaalinta lixaad ku jira. Everton, Leicester, Arsenal, Manchester United intaba waxa ay leeyihiin min lix dhibcood oo min laba cayaar ayaa runtii kooxaha qaarkood laga badiyey. Manchester United ee 1-2, laba ayay badiyeen, midna bareejo ayay galeen, soo maha? Midna waa mise labaa laga badiyey, labaa laga badiyey, labana waa. Marka waad dareemaysaan in kooxo waaweyn runtii loo awood sheegtay. Southampton 4 dhibcood ayay leeyihiin. Cayaaraha Premiershipka sidaas ayaa runtii loo kala horeeya. Waxaan filayaa intaas in ay nooga filan tahay cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska oo si xiise leh kaga socda garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Waxaan rabaa inaan isha mariyo inta aanan u gudbin Stadium Muqdisho oo runtii ay ka baxeen ciidamada midowda qaaradda Africa 8 sano ay markaasi degnaayeen. Wadanka Spain kooxda Barcelona ayaa hogaaminaysa, waxa ay leeyihiin 9 dhibcood. Real Madrid ayaa iyagana ku xiga, 9 dhibcood ayay leeyihiin. Campionato di Calcio Italiano aan jecla insha Allah dhowaan inaan iyadana aan dib u bilaabi doono, ayaa kooxda Juventus oo markaas haatan u cayaara ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, waa kooxda taageerada u tahay, ayaa iyadana 9 dhibcood ayay leeyihiin. Hogaanka cayaaraha wadanka Talyaaniga iyaga ayaa hogaaminaya. Jarmalka sida aad ku barateen sideedaba waxaa hogaamiya kooxda Bayern Munich oo runtii wadankaasi sideedaba iska haysta. Paris Saint Germain iyadana La Ligaha wadanka Spain ayay hogaanka wadanka Faransiiska aan iraahdee, hilmaam hadal kuma jire, ayaa hogaana. Cristiano Ronaldo ilaa haatan wax gool ma uusan dhalinin. Ronaldo, Talyaaniga sida aad la socotaan waa wadanka difaaca ugu adag leh. Runtii taageerayaasha ilaa haatan waxay sugayaan in Ronaldo uu gool uu dhaliyo.
Champions League ku aaday.
Runtii cayaaraha Champions League ayuu runtii ayuu dhalina ayuu leeyahay oo kooxda Manchester United. Farsamo yaqaanka waxaan ka codsanayaa isku aadka cayaaraha Champions League inuu iisoo gudbiyo. Manchester United waxay ay ku aadan tahay Kooxda Juventus.
Juventus.
Kooxda Manchester United waxa ay ku aadan tahay kooxda Juventus. Waa ujeedaan asxaabay, waa isku aadka cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Kooxda Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Monaco iyo Club oo iyadana Czech Republic ka tirsan ayaa isku group noqda oo Group A ku jira. Group B waxaa ku jira kooxaha Barcelona, Tottenham oo wadankan Ingiriiska iyo kooxda PSV wadanka Netherland iyo kooxda Inter Milan oo iyagana ku jira Group B. Group C waxaa ku jira kooxda Paris Saint-Germain, ACSSC Napoli, Liverpool ayaa ku jira. Waa kooxa waaweyn, waa group aada u adag. Sidoo kale kooxaha ugu waaweyn gruubyada ay ku jiraan isha aan la raacay waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid iyo AC Roma oo iyagana group ku wada jira, laakiin siday u badan tahay waxay u badan tahay in kooxda Real Madrid runtii rajadeeda ay fiican tahay groupka ay haatan ay ku jiraan. Daawadayaal, daqiiqadaha ugu dambeeya sidaad nagu barateen waxa aan soo qaadanaa cayaaraha Soomaaliya, isboortiga Soomaaliya. Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay bahda isboortiga ee telefishinka Somali Cable, labadii sano ee ugu dambeeyey waxa aan ka sameynay barnaamijyo kala duwan, inagoo markaasi ka hadlaynay isla markaasina codsiyo, maadaama aan ka mid nahay bulshada Soomaaliyeed, ka codsanayna dowladda Soomaaliya in cayaar garoonka weyn ee Stadium Muqdisho dib uu ugu soo noqdo gacanta isboortiga Soomaaliya, maadaama military ay muddo aada u dheer ay haysteen. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa waxaa u suurta gashay in uu noqdo qofkii ugu horeeyey oo wadahadallo toos ah la yeesha Midowda Africa, siiba dadka qolooyinka deganaa stadiumka. Garoonka sidaa ujeedaan waa garoon aada u weyn, islamarkaasina inta loogu talagalay ee ahayd ilaa iyo 38,000 oo qofood in ay garoonkaasi ay markaasi ay fadhiistaan. Garoonkani 78-dii ayaa si rasmi ah runtii loo furay oo ay ka dhaceen cayaarihii bariga iyo bartamaha qaaradda Africa. Waxa uu ka mid noqday garoomada ugu caansan ama garoonka labaad ee ugu caansan ee qaaradda Africa. Garoonkana waxaa dhisay wadanka Shiinaha. Nasiib darase burburkii wadanka ayaa waxaa dhacday in garoonkii uu burburo.
Sidaa ujeedaan, duqa magaalada ayaa ka mid ahaa dadkii markaasi booqday garoonkaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa waxay ahaayeen madaxdii ugu sareeyey ee markaasi garoonka tagay. Bulshadana waxa ay ka dhaadhiciyeen in garoonkani aadka u weyn, islamarkaasina ka mid ahaa garoomada ugu caansana ee qaaradda Africa, gacantooda dib loogu soo celiyey, islamarkaasina in la nadiifiyo oo la habeeyo lana caddeeyo runtii ummadda Soomaaliyeed ay u taalo. Dowladda dadaalkeedu waa ay sameeyeen, dowladda dadaalkii laga rabay waa ay sameeyeen, waa ay ka saareen ciidamadii markaasi deganaa. Garoonkan ayaa waxa uu yahay beer aada u weyn, islamarkaasina qaybtan oo keliya ma aha, waxaa jira qayb lagu cayaaro basketballka, sidoo kale qaybta dabaasha. Waxay ahayd goob aad i aad u weyn oo lagu magacaabo beerta ama magaalada isboortiga oo magaalada Muqdisho ku dhex taalay. Wadamo badan oo qaaradda Africa naga dhaqaalo badan, naga dad badan ayaa runtii kaga wanaagsaneen in garoonkaasi ay magaceena runtii lagu qabto cayaarihii bariga iyo bartamaha qaaradda Africa. Sidee doontaba ahaatee, barnaamijyo badan kadib farxad weyn ayay ii ahayd kadib maalintii Isniinta, waa Isniintii aynu soo dhaafnay, habeennimadeedii markii aan si toos aan u maqalnay in garoonkaasi gacanta isboortiga Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay. Muftin.
Salimow, waa wax farxad leh garoonkii Istaadi Muqdisho in macnaha ay ciidamadii ka baxeen AMISOM. Runtii waxyaalahaas waxay kamid tahay waxyaalihii anaga macnaha Soomaaliya civil warkeedii ku burburay ayuu kamid yahay garoonka.
Sax wey.
Wuxuu soo maray wejiyo kala duwan. Dowladdii dhexe markay dhammaatay marar badan ayaa lagu ciyaaray, inkastoo dhibaato dhaceen, haddana maalinba maalin ka dambeysa qayb ka mida garoonka ayaa sii dhimanaysay oo baaba'aysay.
Oo baaba'ay,
Runtii markii ugu dambeysana ciidamadan ayaa degay.
Haye.
De waa taqaanaa, ciidan iska degay dowlad kale kasoo duulay ma ah. Ciidankan waa ciidankii dowladda Soomaaliya taageerayay, iyaga naftooda waxay ka dhigteen.
Laakiinse waxaan adigoo raaliga ah, garoonka ciidamo baa deganaa qaaradda Yurub, xitaa ma garan waayeen war dad garoon baa degan tihiin, geedaha ku dhex yaal inay iska nadiifiyaan. Nadaafadda garoonka aad bay u dileen, maxaa la dhahay, ciidamadii deganaa.
Waa
Taas waa su-aasha runta ee isweydiinta mudan.
waxyaalaha la yaab kale markaan aragnay kamid ahaa ayay kamid tahay garoonkii dhexdiisa oo ay ka baxeen geedo ka baxeen, wareegii banaanka oo ay geedo ka baxeen oo lagu ciyaari jiray.
Geedo ka dhex baxeen. Orodada lagu cayaari jiro wada geeda ah.
Waxaa ku yeelay garoonkan laba garoon oo kale oo loogu talagalay in tababarada lagu sameeyo.
Sameeyo, ha.
Especially aniga kooxda aan ka tirsanaa, garoon ka mid a ayay ku ciyaari jireen oo ay tababarka ku sameyn jireen oo aan aalmiitada ku sameyn jirnay.
Haye.
Geedo oo macnaha dee dhaadheer ayaa ka baxay meesha ka baxay.
Haye.
Garoonkan Stadium Muqdisho markii dambe waxaa loo bixiyey tuulada isboortiga.
Ha, sida hadda aad daawanaysaan daawadayaal, Muftin wax yar aan ka dhexgalay, farsamayaqaanka aad buu u mahadsan yahay. Sida aad u jeedaan, garoonka Stadium Muqdisho waa garoon aad u ballaaran, waxaa loogu talagalay orodada caalamigana in lagu qabto. Qaybta dambe aad u jeedaan dhismahaasi xilligaas aadka u quruxda badnaa, laakiinse haatan burburay, waxaa qayb lagu cayaari jiray basketballka. Qaybta labada bildin dhexdooda ku yaalana waa qaybtii dabaasha, oo runtii dabaasha ayaa lagu samayn jiray. Qaybahan daboolana qaybna tenniska ayaa lagu dheeli jiray, qaybna basketballka iyo volleyballka ayaa lagu ciyaari jiray. Taasi waxaad dareemi kartaan in xitaa qaaradan Yurub oo aan ku noolnahay beer saan u weyn waxaa qaba oo haatan kooxda Manchester City, oo markaas xilliga ay sameysanayeen loogu sameeyey cayaarihii Olombikada ee runtii lagu qabanayay wadankan Ingiriiska, Olombikada mise cayaaraha waxay ahaayeen Commonwealthka aan iraahdo, ayaa runtii Manchester City ay nasiib u yeesheen in dhulkaas lagu qabto. Markaas waan dareemi karnaa in garoonka baaxadda uu ku yaalo uu yahay baaxad aada u weyn. Nasiib wanaag haatan waxay doontaba ahaatee 8 sano oo gacanta bulshada Soomaaliyeed siba isboortiga uu gacanta uu ka baxay, laakiinse haatan uu dib ugu soo laabtay maamulka sare ee isboortiga Soomaaliya siba kubadda cagta. Waxaan halkan sidoo kale inta aanan Muftin u gudbin aan mahad gaar aan ugu celinaya wasiirka dhalinyarada isboortiga, waa Khadiija Maxamuud Diiriye, oo ahayd qofta ugu horeysa ee barnaamijka usoo gudbisa in garoonkaasi ciidamada AMISOM ay markaas ay ka baxeen. Muftin.
Salimow, garoonkan waxay markaan taariikhdiisa dib ugu noqono, waxaa la furay 78-dii.
Haye.
Qaybta kubadda cagta ayay, qaybta basketka kuma jirin.
Haye.
Chineska, wadankii Shiinaha ayaa noo dhisay.
Haye.
Wuxuu leeyahay laba garoon oo loogu talagalay tababarka in lagu sameeyo.
Haye.
Wuxuu leeyahay hotel aad u weyn oo aad u qurux badan oo ilaa 200 oo ciyaartoy ay seexan karaan oo iyo ka badan ay seexan karaan.
Qurux badan. Saxan. Haye.
Runtii markii la dhisayay 78-dii, waxaan u malaynaa Afrikada kale garoomadooda waqtigan garoomo haddadan la joogo garoomo casri ah la wada dhistay oo tadawurka adduunyada ayaa horumar ayaa la gaaray, laakiin timekaas 78-dii waddan haysta aad ayuu u yaraa.
Waa garoon caadi ahaye. Haye. Haye.
Runtii waxaa lagu sii daray haddana oo madaxweynihii Soomaaliya uu amray iyadana in lagu sii daro qaybta dambe basketka oo weliba dabaasha iyo basketka ayuu lagu sii daray.
Dabaasha.
78-da garoonka markii la bilaabay, ciyaartii ugu horreysay waxaa ku ciyaaray koox Shiineys ah iyo koox junior qaranka Soomaaliya ayaa ku ciyaaray.
Haye. Haye.
Ciyaartaas 3-1 ayay ku badiyeen, Shiineyska ku badiyeen. Ciyaartii ku xigtay waxaa ku ciyaaray qaranka waaweyn iyo koox isla kooxdii Shiineyska, 3-0 ayay ku dhamaatay, xulkii qaranka Soomaaliya ayaa ku badiyey.
Haye. Chinaha. Haye. Haye.
Weliba waxaan xasuustaa saddexda goolba Maxamed Ismaaciil ayaa dheliyay oo waddankan ku nool ayaa dheliyay saddexda goolba.
Ha. Hadda nogol nool. Ha. Haye.
Kadibna waxaa la dhisay garoonkii basketka. Waxaa halkaas lagu qabtay marka tuuladan waxaa lagu qabtay markaas ciyaarihii Jaamacadda Carabta ayaa lagu qabtay 79-kii runtii, oo ahaa ciyaare runtii aad u qiimo badan, kana mid ah ciyaarihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya qabato runtii.
Carabta. Haye.
Soomaaliya oo dowladda yar ah, Jaamacad Alcarab meeqa wadan ayaa ka imaanaysa basket, meeqaa ka imaanaysa volley, orodo meeqaa ka imaanaysa, football meeqa, intaas ayay martigeliyeen runtii Soomaaliya.
Ha. Wadan badan. Sax wey.
Runtii waxaa la yaab lahaa basketkii inaan ku guuleysanay Soomaaliya ee qaaday Jaamacadda Carabta, footballka final inay yimaadeen oo Ciraaq ee naga qaaday.
Soomaaliya, Jaamacadda Carabta. Haye.
Marka halkaas waxay ahayd tuulo runtii aad u weyn oo wax kastoo ciyaar ah u baahan tahay lagu ciyaari jiray. Marka maanta waxaan u baahannahay, Soomaaliya burbur ayaa ka dhacay, qayb kasta ayaa burtay, caafimaadka ayaa burburay, waxbarashada ayaa burburtay, fanaaniinta, wax kasta ayaa burburay, laakiin waa in laga soo kabtaa.
Sax. Ha. Haye. Bas.
Kabashadii waxaa loo baahan yahay runtii xiriir kubadda cagta wax ma qaban karo.
Sax wey.
Garoonkan waa garoon caalami ah, xiriirkana ma samayn karo keliya.
Sax wey.
Dadweyne Soomaaliyeed oo lacag iska aruuriyaan runtii ma lagu samayn karo.
Waa in la helaa dowlad xoog leh.
Waa in la helaa sida hadda awoodda ay u saartay dowladda, wasaaradda isboortiga oo kale.
May sideeda uma jeedaa meel markaad yar nadiifiso, markaad nadiifsato ayaad markaasi asalaamu calaykum.
Ha.
Marka barnaamijka ayaa runtii xilliga runtii daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, garoonkana waa garoon aada u weyn, isla markaasina waxa uu u baahan yahay dhaqaalo culus. Dhaqaalaha waxaa ka horeeyase qofka markuu gurigiisa yaro nadiifsado ayaa markaasi uu dadka wax weydiisan karaa, laakiinse gurigaada haddaad burus aad u qaadato burburisa, qof kuu dhisaya ma laha. Maamulka dowladda, maamulka sare, waxa ay go'aan ku gaareen in ugu horeyntii iskaa wax u qabso garoonkaasi lagu nadiifiyo, isla markaasna lagu habeeyo. Haddaan nahay bahda isboortiga, idinkana inta la joojiyo fadhi ku dirirka, ha laga qayb qaato dib u habeynta garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Kolley asxaab badan ayaa waddankan ku nool, caalamkaba, ha isku dayaan contribution inta ay sameeyaan, xitaa hal dhinac oo derbi ka mid ah ha dhisaane, hala yidhaahdo qurba joogta isboortiga waxa ay dib ay u dhiseen derbiga dhinaca galbeed ee ku yaala Stadium Muqdisho. Barnaamijka dhanka farsamada iyo sawirida aadka u quruxda badnaa waxaa noo soo gudbinayay Faysal Macow Shariif. Dhanka lalinta ama telefishinka aad si toos aad kaga daawanaysaan, signalka, everything, waxaa noo qaabilsanaa Cabdisamed Ismaaciil. Barnaamijka aniga iyo Muftin ayaa si toos aad markaasi idinkugu tabinayay. Haddii ebraal ka noqdo, waxaan sugnaa waa Stadium Muqdisho oo ka mid noqda garoomada ugu waaweyn ee caalamka. Anigoo Saalim Dhoor ah, intaan barnaamijkaani mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Waa barnaamijkeenii Kickoff Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaagay guushayayna taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali